Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Maanta waa maalintii dhiirigelinta ama caawa waa caawadii dhiirigelinta, dhuudhuujinta si guud iyo si gaarba. Soo dhawaada, maalin walba waa la mide. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhiirigeliya naftiina, wax kheyr lehna Allah idinla kulmiyo, aamiin. Fadlan ogaada, qof walba qisadiisa waa unique. Unique means waa u qaas. Qof walba arrinkiisa waa u qaas. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Alloo sahal amuuraha waaye. Duco badnaada, dulqaata oo isla tacaala, insha Allah. Jucjuuc waa imaanaa, iljini il insi Allah naga xijaabo. Inta badan lagama hadlo. Cilaajna wuxuu ahaa kan Qur-aanka Ilaahay inuu ugu horeeyo cilaaj oo dhan, laakiin dhalinyarada maanta dhakhtar lee loo ordaayaa. Yes, hubsiina halaa la siistaayaa la yiri. Hubsada arrimihiina, wixii soo baxana fiiri. Hadday waxba soo bixin, alxamdulilah. Hadday soo baxaanne, dhurwayni yeelaa waayahay. Cunto Soomaali cunto wax ku dheesha waa tahay. Okay, cunto Soomaali faa'iido badan malaha, way dhadhan wanaagsan tahay, naftuna way taqaanaa. Okay, naftuna way taqaanaa. Maanta baasta sida loo iskugu shubto ama bariis sida loo iskugu shubto ama canjeero loo dubto lama gara waayin, koob shaax si loo samaysto. Laakiin maxaa kaa soo galay maanta? Giddiga waa baxday, xururururuf. Maanta waa ku dhaaftay, maanta sooma noqonayso, bilaa nafaqay kugu dhaaftay. Isbuuca ma soo noqonayo, bilaa nafaquu kugu dhaafay. Sanadka ma soo noqonayo, bilaa nafaquu kugu dhaaftay. Allahna xifdiyo, Allahna noo kaalmeeye. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan idin dhahay lecture-kii hore, lecture-ka ku xigo ama waanadii hore waanada ku xigto, waxaan ka faalloonaynaa gabdhaha mar walba dhaho: "Dhakhtar Maamuwaanoy, waa u beer dhigan waayey, qaliinaa tahaana lay dhahay, burooyinaa igu yaalo, maxaa sameeyaa?" Okay, waa ka hadlaynaa lecture-ka kalena, burooyinkaan ka hadlaynaa insha Allah. Qolalka waxaan joognaa qolka mar boqolaan gelaynaa caawaya. Adeeg badanaa miiska inoo saaran. Waxaan fadhinaa insha Allah qolka cuntooyinka fertility-ga u fiican, qaabka laysku casuumo, qaabka ugu wanaagsan waa kan, qaab ka mid ah kasii fiican iyo kasii fiican iyo kasii fiicanna waa isku casuumi kartaa, oo waxaa isku casuumi kartaa kheyraadka cilaajka Qur-aanka. Waxaa isku casuumi kartaa inaad naftaada u sabartid, naftaada farxad gelisid, naftaada raalli ku noqotid. Hadalkii oo koobana wuxuu ahaa ku qabataya qadar Alle waa la qaataa. Okay, dheefta aan ku wado waa saddex wax, saddex wax waaye insha Allah. Saddexdoodaba article-kooda aqri, halka oo fertility-ga iyo caadeynta iyo tabarta iyo quruxda iyo hanaanka iyo energy-ga lagaa rababa uu kasoo galaad ku qalbi diirsan doontaa. Dhaqaalaha doona ku ciilayna waad ku dhaqaaqi, kadibna dietkaaga ka mid dhigaysaa. Saasna waxay ku tusaysaa cunto Soomaali inayna faa'iido lahayn markii laga durgo, in la helo caafimaad. Caafimaadka lacag laguma hele, waxaa lagu helaa aqli iyo adigoo raadsado, Ilaahayna wax weydiisto, aaminana. Qofba kuwa boqol kuu talida waa in lagula tali karaa. Talada qof qaata Allaha kaa dhigo. Qasab maaha wixii lagugula taliyaba inaad qaadato. Mararka qaarkood waxa lagugula talinaa waxaa kamid a isa soo baar oo ciladaha qaar iska soo baar. Haddaa intaa isa soo baarta aadan qabin, dadood ma qabtida. Waa inaad tiri: "Alxamdulilah, wixii aan isku tuhmayey oo aan ka walwalsanaa inaan qabo ma qabo, alxamdulilah. Haddana Allah iga haya, inta haysatana Allaha ka caafiyo, aamiin." Marka waxaa la yidhi hadal hay kii wax kuu taraay hay. Anigu meeshaanu waa meel talo, meesha hoosene talo iyo tusaale iyo nafaqaa taalo. Qofkii ku dhaqaaqaa minankiisa loogu geynaa. Shanta qaaradoodna inaad kasoo gashaan waad ogtihiin. Taas waxaa kuu qiyaasaysa, anigu waxaan ku noolaa Ingiriiska.
Adigoo jooga Australia ama Canada ama USA ama wadamada aan la shaqeeya mid kamidana, dheeftaada halkaagaasay gurigaada kugu soo dhacaysaa. Linkiga haddaad taabatidood Amazon ka adeegatidna waa dul tegi. Ilaahay idankiisa haddaad gadatana way kuu keenayaan, haddaad baratana waad usii bagi oo waad kaydsani, kadibna dietkaagaa kamid dhigaysaa, waad cunaysaa, waad cabaysaa. Taladana waxaa kaaga xiran insha Allah adoo barbar dhigo caafimaadka. So caafimaadka Allaha toosiyee, dumarku waa iska yaro howlo badan yihiin, qaas ahaan dumarka daalay. Mararka qaarkood annagoon waxbaba qabanin aan qabanin aanba daalnaaba, because hormoonkeenaaba ku daalina. Hormoonka dumarka wuuba daaliyaaba. Haddii la qiyaaso, dadka qaar ay caafimaadkooda qiyaasaan ama howlahooda qiyaasaan, dadka qaar alxamdulilah howl badan ma qabtaan, haddana jirki waa daalan yahay, because caafimaadkan dumarka ku jiro, hormoonkan dumarka baaba wuxuu wataa arrin la yiraahdo fatigue ama daal. Waayo dad bil walba dhiig inay daadiyaan ahaayeenaa nahay. Hadduu kugu baaqdo dhiiggina waa keenaa fatigue-ga, oo maaha dhiigba iguma dhaco, dhiig ayaantan qalqalaa iiga dhacee, daalku waa maxay? Kugu baaqashadaas oo kugu baaqdaaba cilada oo dadka qaarkood ciladooda ay muuqataa. Hadduu kaa yimaadoodan dheef siininna, macdantaadiyaa socoto oo cuntooyinkaanaa ka garan kartaa waxa loo baahan yahay iyo dheeftaanaa ka garan kartaa. Okay, isdardarka maxaa keenay marka? Jirku waa bukoodaa. Horaa waxaa loo yiri dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan. Beerkaa bukoonaa, Allah noo caafiyo, keliyahaa bukoonaa, oo calooshaa bukoonay, oo dhiiggaa bukoodo, lafahaa bukoodo, murqahaa bukoodo. Dadku way bukoodaanaa dabadeedna baantaan. Maxaa u bukooday ma dhihi kartidoo cunadanba nafaqa lahayn. Dadkii beri hore diiqa markuu yeeray kici jireen, bal goormaa kacdaa? Waa soco jireen, cadceeday heli jireen, xataa cadceedu aynan ahayn waxa loo yaqaano polluted. Hawadeennu waa polluted, hawadeennu waa hawo wasaq haysato, baabuurta, qiiqa, warshadaha, waxa hawadaada iyo hawadii baadiyo isku mid maaha. Miyiga ama tuulooyinka ama magaalooyinka waagii hore wax kasta waxay iska ahaayeen fresh. Okay, waxaa la yidhaha, maxaa laga yaabaa xataa haddii harqaan la tolaayo, harqaanka inuu qofka tolaayo uu gacanta lugta inuu ku riixriixo manual, waxa dhan wuxuu ahaa qaba adiga. Okay, hadda dameer markay riixanayaan Soomaalida, dameer qiiq ma leh, waa xawayaan adigoo kale, waa nafla socdo waay. Adiga nafaa leedahay, dameerkana nafuu leeyahay, waa nafla socdo, waa biyo cabaaya sidaadoo kale, badar cunaya sidaadoo kale. Baabuurta xoof xoof xoof, qiiq qiiq qiiq, hawada u baxaa. Biyaha qiiqa iyo wasaqda maanta chemicalka dhulka lagu shubaa, magaaladu nadiif maaha, wax walba biyihiyay galayaan, biyihii la cabaayay galayaan, hawadii la neefsanaya. Maanta meeshaa tirtirtaa saas haddaa u tirto dib u fiirido waa madoobaad. Hadda pollutedka ama hawada qaladka ah adigana waa ku galee. Digsigaa wax ku cunaysida waxaa laga yaabaa inay wax ka qaldan yihiin, saliiddaa wax ku karsanaysida inay ka qaldan yihiin laga yaabaa, macaankaaga wax ka qaldan yihiin, biyaha cabaysa wax ka qaldan yihiin, joodariga aa ku seexato aa laga yaabaa inay wax ka qaldan yihiin. Guri aan daaqadaha loo furnaa maalin walba dhex fadhinaa, lugti iyo cadceeddii iyo hawadii freshka ahayd iska dhaaf. Wax xareedahoo la cabaa ma leh, wax organic ahoo la cunaa ma leh, dhifii qaliil waa organic. Markaasaa dadkii oo yaryar baa daxalaystay, dadkii oo yaryar xasuus la'aan iyo laleeme iyo wadna xanuun iyo ciladaha murqaha iyo neerfaha iyo caloosha bakteeriya leh, waxbaa dadkii ku wada dhacay. 4 beri basaa la dhalaalaya, labaatameeyadaa la dhalaalaa, 30-ka markii lasoo gaaray dadaa already isku dhex yaacay. Markaa maalin walba carbohydrate cuntid oo bariisii baasta hig isku siisid, su-aalaha qaar ee gabdhaha Soomaaliyeed aniga i weydiiyaan meeshay ka imaatay waa qiyaasi karaa, adigana qiyaas. Gabdhaha qaar oo dhowr iyo toban sana horaadkoodu waa dhacay. Maxaa keenaa layidhi inay gabdhaha inta badan horaadka uu ka dhaco? Because annaga ma qaadano cuntooyin nafaqa leh.
Ma qaadano cuntooyin jirka siiya tabar oo muruqaada ku helo support. Activena maanan ahayn. Maxaan ku idhaahdaa, jimicsi waxna ma sameyno, waxyaabo badan oo dumarka samaystaanna ma sameyno, cuntana caawidana ma cuno. Intoo ka imaanaya jir qurux badnaanayo ilaa aa ka gaarta xataa waayeel? Intee laga keenaa? Elastiga maqaarkeenna ma saboodi karo, jirkeenna ma saboodi karo. Midda kale, we don't moisturize our body, ma dufanayno. Heblaayo korkeeda waa ka subagsanee. Gadaal u noqo hadalka af Soomaaliga, dib u noqo. Heblaayo korkeeda ama hebel korkiisa waa ka subagsanee, that means waa qof gacanta isku haayo. Biyaa laysku rogaa, qalaylaa lagu seexanaa. Hadhow markii la qarqarxana waxaa lale waa qarqarxay, korkii dhanaa qarqarxay. Muxuu kuu qarxi waay? Because your elastic ma laha moisturize, waa dildilaace, stretch marks aa la dhahaa. Awal dumarka uur kaloo calooshu ay naaxday oo baby ugu jiro aa just calooshay wax yar ka qarqarxi jireen, gabadha aana dufanaysan caloosha. Laakiin hadda rag iyo dumarba waa la wada qarqarxay. Ragyaa gacmahoodii xabadkooda dadka tusi karin oo qarax qarax kaga jira, because too much carbohydrate iyo skinkii dry ah, qarax waa imaanaa. Marka dietka Soomaaliyeed ama cunnada Soomaaliyeed badi nafaqa male. Inta nafaqada cunto oo cunto dabiiciga quudato, ama dooq iyo isku roonaasho ha u cunaano, ama dantu intay badda cuntadan iska raqiiska, cunto dabiiciga, cunto wadaniga ha cunaane, ayagaasaa naga dhowr wanaagsan. Dadkeenan caadiga reer dudaaya, bariisiya baasto, kuwaas cunto dabiicigaha ka wanaagsan. Marka waxaan fiirinaynaa ama aan ka hadlayaa, adiguna ila qiyaas insha Allah, burooyinkan soo kordhay. Okay, burooyin badanaa soo kordhay. Marka burooyinkan maxaa sababo? Okay, ruwaynin yeelaa waayahay. Mahmahdaas cunto Soomaali cunto cilad keeni karto way tahay, because cunto jirkii filtareynaysa maaha. Inayna ku filtareynayna dadka qaarkood saddexdii beri, afartii beri, isbuucii mar ay musqul fadhiisanayeen, meeshii laga raba maalintii saddex mar inaad saxare hesho, dhowr mar inaad kaadi hesho. Ilaahay idankiisa nagnagigan qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaayaa lagu yiri, waana lagaa tegay. Markuuna jirku isfalaashina, jirka ciladaa ka dhasho. Ciladihii marka raggana way saameysaa, dumarkana way saameysaa. Dumarka marka xibinta taranka ee loo yaqaano uteruska ama makaanka ama raximka waa isbuunyo kale. Isbuunyo waa taqaani soma, sponge, way nuuge. Hadday tahay dhanka moraalka ama moralka, jir haweenaa layidhi waa gacan ku hayn, uqdada lagaa ilaaliyo, Allaha kaa ilaaliyo, Allah naga ilaaliye. Adigu xanaaqa joojisid, ciladaha sida ereyga iyo waxaasoo kale uma fiicno. Dumarkana waad aragteen, aadan u qasiyad badannahay, u dagaal badanno, u buuq badannahay. Marka in yar oo nadiifa afkooda ka fiirsato, Ilaahay ka baqdo, laakiin badi fudayd yaraan qabnaaho minalaahiya. So waxaas ma u fiicno. Koolkooliska iyo ammaanta iyo ducada iyo fahmadda wanaagsan iyo kalsoonida iyo khayraadkaasaa u fiican. Dhanka kalena dheefa u fiican. Nafaqo walbe waxay leedahay waxtar, health benefit ay leedahay. Waxtarkaasay leedahay hadduu sii quseeyo caafimaadkaaga, qaas ahaan dumar ahaan, tartiibuu kuu falaashaa, kaa caawiyayaa caadeyn qurux badan, kaa caawiyayaa burooyinkoo shuuqo, kaa caawiyayaa xabka riximka ku jiro kaasoo dhammaado, kaa caawiyayaa inaadan ciyow howlgabin, hormoonku iska kaa dardarin. Marka saasaa idinkugu diyaariyaa nafaqooyinka arkaysiina hortiina yaallo ee Ilaahay idinkiisa caafimaadkiina quseynayo. Adoo samaysato unbaa kaa xigto, kadibna baratid weliba waxay taraan, aqri warqadda amaba fahantid waxa aan faallada idiin siinayo, cuntooyinka idiin fiican, nafaqooyinka idiin fiican inay tahay, kabacdina joogta u qaato. Marka koob shaaxo Soomaaliyeed markaa samaysato iyo nafaqadan markaa samaysato waa kala khayraad.
Tanuna waa ku caawisaa, taasna waa ku dayacdaa. Cholesterol kuu soo dhaweydayaa, dhiigkar kuu soo dhaweydayaa, dhiig macaan kuu soo dhaweydayaa, hormoon qalqal kuu soo dhaweydaya, burooyinka raximka kuu soo dhaweydaya, ugxaanta kaa daciifisaya. Taasu waa ku qaladaa, waa teeni aan naqaanay. Haddaadan wax kalada lagu barin ma taqaanid, sooma qoday kaa jiraan. Laakiin tan taas waa ka qaalisan tahay. Dadku waxay taas uga daba ordaan waa 2 shilin. Okay, box weyn oo waxaa soo qaadan kartaa oo maxaa yidhaha BG tips maa la dhahaa, shax Soomaaliga ee samaysaan caleenta madow. Sokortaadaa tiirsane, caanahaaga, waxaaga heylkaaga ah waa isku samaysane, shaaxaaga rig isku siine. Koob shaaxa ka cabtay, laba koob ka cabtay, aday kuu taallaa. Sabaayad ku cun, canjeero ku cun, iska karkarso, rooti ku cun. Maanta oo dhan shaaxaa iska daba wadaa. Albaabka qof hadduu kaaga soo galo, koobka shaaxaa wax ka fiican ku casuuno qofkii ma hayno. Wixii kalena qofkii waxaa laga yaabaa inuu dhaho ma rabi, iga dhaaf. Maanta haddaa nafaqadan qof iskugu samaysid oo aa koobkiisa u taagtid, ma cabaayo. In fact, waxaa laga yaabaa inuu qiso kaa mariyo. Haye, meeqaa lagadaa? Haddaa tira intaasaan ka bixiyo, intaas dhanaa yaa war qofka ma fiirinayo. War waxaan indhahaaga nuurkooda u roon yahay, war tabarta lafahaaga iyo neerfahaaga u roon yahay, war wadnahaaga caawina, war dhiiggaaga subaga ka safeyna, war hormoonkaaga u fiican yahay, war hurdadaada u fiican yahay, tallaabaqaadkaaga u fiican yahay. Ma loo fiirinayo caafimaadka uu u leeyahay oogada oo dhan. Cuntooyinka qaar ilaa brain boosting food wa. Hadhow markaa xasuusta problem ku dhaco, may haa waa dhib ma leho, waa ku dhacday, waa xasuustii ka xumaatay. Cuntadan cunno wax xasuusta quseeyaba ma leh. Calooshuu buuxinaa, hadhow waa ka baahana, haddana waa buuxinaa, waa ka baahana haddana. Wax jirkii galay oo nafaqaa ma leh. Cuntooyinka adduunka la isticmaalo waa wax jirka siinaya support. Aqligeena haddaa baabuur wadano oo batroolka ka go'ayo, petrol stationka ugu horeeyaan ku leexanaynaa, waa buuxinaynaa. Laakiin annaga korkeenna ma buuxinayno. Intayna nafaqada naga go'in ma buuxinayna. Hadhowba afka waxaan ka sheegaynaa murqaha isku keena kogo, caadadii waa gabay, dhakhtaraan u tago, burooyinaa leedahu yiri. Dhakhtarkii marka xal kale kuma hayo. Wuxuu fahmaa dhakhtarkii 10 sano hadda kadib inaadan fahmaynin daryeelka lagu caawiyo jirkaaga, oo weliba la fahmi karo dadka qaar inay cillado badan haystaan. Allaha caafiyo qof walba oo xanuunsan, cillado badan inay haystaan. Wax allaala waxa nafaqo kaa yaroo dhan waa la qiyaasi karaa. Haddana qaab loo fahansiiye qof Soomaali ma leh. Qof walba wuxuu rabaa sida saqiir la dhalay in gacanta laga qabto oo wuxuu cuni lahaa hoo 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 la dhaho, xataa ma gadanayo. Wuxuu kasii rabi lahaa in loo gado, hoo la yidhaha, physically in gacanta laga saaro qof walba rabi lahaa. Ma dhacayse. Xalka waa la raadiyaa, fadhigaaga ma kuugu imaanayo. Waa lagu mahmaahay, waxaa la yidhi xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan, xagla fadhiyaa xoolo kuma yimaadaan. Dadku intay baxaane waraysi gobol kale u aadaanay dadka soo dhegadhegay jireen. Haa, meelahaas hadday maqlaan qofkaanaa laf jabta kabo, annakana maa noo imaatiday dhihi jireenoo ma lagu ballansan karaayo, qof hadduu naga jabo ma laguu keeni karaa, hadduu qof ka jaboo kale waa lagu raadi jiray, waa loo qaadi jiray. Hebelaa isoo diraa la dhihi jiray. Haye, hadda ka hor aa isbaranayoo maba haysano qof hadduu qof naga jabo noo kabo u dhihi jiro. Ha, hadduu dhakhtarkii hoostaada yaallo soo weydii. Okay, umulisadoo kale iyo qofka dadka jabo kaba iyo culummada dadka qur-aanka saarta iyo si gooniyaha loo ilaashan jiray, waayo maalinta wax kugu dhacaan waa in loo cararo soma. Fursadahoo kale waa laiswargeli jiray, garabkaa layska taaban jiray. Haa, halkaas beeraha kasoo go'aayo, haye, xilliyadaasoo kale badaray haayaan, haye, waa loo kala cararaa badarkaas. Qofkina wuxuu rabaa wax ka qaato, adigana waxaa rabtaa badar iska jaban oo soo urursato. Maxaa loo doonaa oo gaadiid loo qaadana kale gaari dameer ku yahayna? Bal in xilligaas galleydu soo go'do ama digirtu soo go'do ama sisintu soo go'do inaad soo rarato, inaad raqiis ku hesho, inaad doonto. Marka caafimaadkaaga waa la raadiyaa. Sometimes ilmaha meel kalaa qur-aanka kasoo bara la dhihi jiray, because inta ma yaalo culimo ay qur-aanka ka raacdaan, waa la diri jiray ayagoo soo qalinjibiyey ama usoo dhammaada qur-aanka imaan jiray. Markuu gabagabayuhay soo dirayaan fartiin ama imaanayaan, kabacdi wixii markaas la bixinayo sadaqaha la bixinaa, ilmahaaga qur-aanka halkaasoo kasoo dhameeyey.
Xalka Soomaalida hore waa raadi jireen, waana ogolaayeen fursada, laakiin Soomaalida hadda saasaa loo wada fadhiyaa. Internetka maa leysi ka dhiga moogi, ma dadkiyaa ceyn kalaa moogi. Dadkii waxay u baahan yihiinay arkayaan, ma raadinayaan. Markaad tiraahdi maxaa dhacay, moogi. Dadaan la taliyaa, dadka qaar cillad xanuunay haystaan. Dhakhtar muu tagtay? Haa. Ma soo baartay? Haa. Hay, maxaa sameynay? Ma aqaani. Ma shaqaysataa? Dadka qaar haa ay ku leeyihiin. Ee isbeddel goormaa sameynayhe? Ma aqaani, way igu adag tahay. Haye, Allaha ku caafiya. Haye, waa run. Haye, waayahay. Haye, haye. Far ayagoo naftooda u fiiqina inta ka baxayaan. Okay, 3 sano ka bacdi qofkaa barooranaha imaanaa. Maxaa dhacay? Maanta cillad nolosha caadigaa ka qabsatay. Maxay isku dhijinaan marka waaga ku baryay? Ciladii caafimaad oo shalay iskala tacaalayaray diideen iyo ciladii ka qabsatay noloshooda u private-ka ah. Hadda xanuun ma jiro, cilladaha qaar xanuun ma leh. Qof qof dhifaa xanuun kula kulmo, laakiin xanuun ma leh. Bukaan socodaa layidhaha, waa qof buko laakiin socon karo, xanuun ma leh. Waagoodii wuxuu baryay marka laga danaystay, marka laga danaystay oo wax ka soo naasacad la waayey oo loo baneeyey nolosha ayaa waagoodii baryay. Soomaalida cillad inay qabaan xataa ma sheegaan. Haddii la isguursanaa ma sheegaan, sababta oo ah waa lagu nacaa, waana looga tagaa. Haddaa qaridana waa qayaano. Maxaa iigu sheegi weysaa kugu filan. Hadduu ninku gabadha dhaho aan isbaarno dhanka fertilityga iyo caafimaadka iyo dhiigga iyo waxa dhan, sharmuuto maa ii malaysaa leedahay. Ah, aniga sharmuuto maanahay, aniga dhilo maanahay, ani naag tumato maanahay. Bababababa, 40 geeday ka booday, bariisii baastay quudataa already. Waxaa laga yaabaa caado fara kuma hayso, gashaanti guur sugaysana way tahay. Jidkay laba ka dhigeen. Asiga haddii la dhaha lagu baaran, aniga ma nin xunaad ii malaysaa? Ma ragga tuntaa ii malaysaa? Ma inaan qof fadaraa ahaa ii malaysaa? Habababababa wuu AIDS muu kuu qarinaa? Hormoon qalqal muu kuu qarinaa? Fertility muu kuu qarinaa? Haddaa rabtaa ku qaadan kartaa fertilityga. Ilaahay baa keeno xanuunkaas, Ilaahay baana qaado. Haddii la iska dabiibo oo qofku dadaalo oo qofku u ordo caafimaadkiisa, yes, waa ciladaha ugu fiican oo laga dabiibmo waa hadduu Ilaahay kaa caawinayo. Laakiin cilado adag oo la kala qaado ay qariyaan, waaliday qariyaan, beer xanuunkay qariyaan, aidiskay qariyaan. Haye, wax kasta Soomaalidu way qarine. Intaas waxay og yihiin dadka sabood ma leh. Cuduradaas la kala qaado ama ciladaha keenane dadku ma iska dabiibaan, dabiibna ma leh. Soomaalidu dabiibka ma jeclo. Runta dadka waa u roontaha layiri, wayna ka rooraan, way ka roortaa Soomaalida. Marka waxaaga mararka qaarkood hadda qofku hadduu maanta nafta waayo, wax damboo dabiib looga baahanya male. Qofku waa marxuum, waa ka taga adduun. Laakiin intaa nooshood nolol macaamilayso waa u baahan tahay xal. Kolaad ciro iska xallidana, ciro kolaad ciro iska xallidana, xal waa u baahan tahay. Ka fooljignaataya iyo hadday timid iska xallidayaaba. Haddaa raalli ku tahayna guud caddow, no problem. Adaa raalli ku eh, qoragaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Marka laakiin ciladan isku ogahaa ee haydo mana u kacaayo. Hadhowna waxaan leeyahay dadkiyaa xun. Allah ilahay, Soomaali qaladka waxay ku leedahay ilmaha cunno nafaqada lama baro, laakiin nafaqadiyaanba waxaa laga yaabaa in dadku danyar yihiin oo inaba heli karinba. Dukaamada Carabta gala, waxay cunahayaan, waxay qudaar kala ganacsadaan, fiiri fiiri bal, ilaa Carabaa ka adeegato. Haddaynan dadkan Carabtaa gadanaynin, dukaankan lama camireen. Qaybtooda digraha mar, qaybtooda loosyada mar, qaybtooda qudaaraha mar, qaybtooda xawaashada mar, qaybtooda caana garoorka mar, hilbaha mar. Adugu marba ilbaxnimo intay Carabtu ay durugsan tahay dukaamadooda dhex mar. Waaba haddaad taqaanid. Haddaad Soomaaliya joogto, dukaan Carbeed inaa arkaysid ma umaleynayay. Dukaan Soomaali waaye. Soomaalina wuxuu isleeyahay waa lagaa gadanaa, lou soo dhigaa. Ani hadda soo Ingiriiska ma joogi, London ma joogi. Dukaan Soomaali haddaan galo, aleele cabaayada waa ka helaa, uunsi waa ka helaa, cadar waa ka helaa, waxaas waa ka helaa. Wixii kaloo soo raaco waa baasada Talyaaniga, Xoogaa digira ah, dhuxusha uunsiga, maxaa kale, maxaa kale, qaxwo, alelehe qaxwo waa gadaan, maxaa kale, xalwo iyo buskud iyo shishimo iyo haddii la doono xalwaha bil meel taalay, kolestaroolkaas anuu isugaya bisha dhan. Indhaha markaan saaraan ku farxaa, ilaa waa xalwo. Xalwadii ama fresh ha noqoto ama bil dhan meel ha taalay, waa cunaa because waa dhaqankayga. Okay, funaanada dhaxana ma hayaan, baati la ii hayaan, haddii la keena laga gadamaa. Iyadoo dhul Yuruba joogto ama dhul qaboob joogto, ilaa America meelaha qaboobe, ma la keenayo wax dhaxanta laga qaato. Hadday keento gabadhaas wax ka gadanaa male weligeed. Soo baatiga iyo cabaayadda khafiifka ay kaaga biligbiligsiinay because way og tahay kuwaas waa u gadmayaan. Muu malaynaya marka Soomaali wax u roon inay gadanayaan? Aqool daray marka tiri Soomaali abaar guuraysay ka daran tahay. Dadkan caafimaadayo oo dabiibkoodii helayo oo daawadoodii helayo oo ka booday ciladihii shalay lagu soo sheegay, waddadaanay mareen. Duca dabadeed, daryeel, faraxaad, halkaas jimicsi, adigu nadiifi, dhiigaa la nadiifiyo, caloolaa la nadiifiyo, oo riximaa la nadiifiyo, keliyaa la nadiifiyo, beeraa la nadiifiyo, nadiifi, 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 halkaasay ka baxeen. Wax dheefaana loo maree, looma qaadanin biyo iyo saabuun iyo xaaqa iyo looma qaadanin. Gudahaaga hadda lasoo xaaqi karaa, asaa isxaaqo. Wasaqdii dadka kasoo bixaysa waad aragteen. Xinjiraha aad u malaysiin hilibkii oodkaca oo la waraay, tubooyinkii sidii toos uga soo daateen roob camal. Ilaahayaa ka keenay, laakiin waddaa loo maray. Dadka qaar waxay ku leeyihin xabka iga imaado qasabad la furaa u malaysaa, fadhadhadho fadhadhadho, waxaasoo xaba gudahay ku haysteen because energy ugu soo baxa male. Marka I love you so much. Waddada loo maro waatanaa, waxaan la iskala tacaali karin malaha. Burooyinka qaabka loola tacaalo waa ogolow, aqbal, muddo dheer daba soco. Micnahana maaha cunto Soomaaliyan xalka dhex suga. Halka xalay cunto Soomaali haysa waxay tahay cuntada Soomaalida wad wad wad. Markaa gabowdo, signalkan, xarakaadkan hormoonka caadiga ah oo lagu dhalo asaa iska galbanaa. Dhabar xanuunaan jireen, naasa garaacaan jireen, amarka Ilaahay kuma darin. Calool maroojis iyo cramping waxa loo yaqaanaan jireen, dhiig lagaa suga maleh, burooyinkuna ayagaa shuuqaayo, wax dambe active ku noqdaan male, buufin cirbad laga taagay camal waa kuu banaynaya. Kabacdi gabar weyn oo halkaa socotoo nadiifaa noqonaysaa. Amar Ilaahay kuma darine, raximku wuxuu noqonayaa zam, xarakaad dhan maleh, halkaasaa ka baxee. 55, 60, 65, Ilaahay intuu ku daystaa noolaane, tii Rabbiyaa imaane, galbataye gurigaaga aakhira Allah kuu qurxiyo. There you go. Waxaan la xanuunsanaa oo naasuhu ku dararaan oo madaxu ku xanuunaa oo timuhu xaadda kaa soo baxayso oo jirku iga qabo iga qabo qaladaadka ku leeyahay waa inta hore. Inta hore waa xarakaadka markuu sii suulaa, waa inaa ka kacdaa fadhigaa, tiraa anigu shibay shibaan ahay, bisha nadiifaan ku qaate. Okay, waa inaa xarakaad heshaa. Wadada loo mara xarakaadkani waa dheefta iska dabawad, micnaha fahan, farax, qosol, ducayso, soco, masaajayso, dheeftan cun, ayo nooc saa midba midda kaloo ka fiican. Markaas maxaa ka durugtay? Cuntadii ku saahumaysay ee bilaa fitamiinkeed. Maxaa u dhawaatay? Cuntadii fiicneed. There you go. Iyo nafaqadii fiicneed oo dhan. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Lecturekeena kale waa dheeftiyo sideeda oo burobaabi'iska ahayd. Insha Allah intiina memberka isla caawa idiin soo geli doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka VIP da taga, kaararkii xalay adeegooda meeluu idiin yaalaa waa idiin soo gudbinaa insha Allah. Adeega Xaajiya Micey haddaad rabto waa xagga hagaajinta, qurxinta farjiga yaraantiisa waaye ama yareyntiisa ama giijintiisa. Okay, waa la diiday farji iskaa wax u qabso ah yaa waa la diiday. Marka dhanka kale Xaaji Macowna waa xarakaadkiisii, dareenkiisii, badintiisii iyo fertilitygiisii, kheyraadkiisa wax u roon waaye insha Allah. Qaybta dhoodhoojinta fertilitygana waa la soo gelinayaa insha Allah. Caawa laba kaar kale inaan idiin diyaariyaan isku dayaya, waa diyaar adeegii, bal inaan soo gudbiyo. Laakiin caawa waxaan isleeyahay adeegii xalay armaa u dhammaystirtaa inta memberka, habeen dambena aa uga dhigtaa dhankaas insha Allah.
Okay, wax waxaa jira markaa diyaar ka tahay oo ovulate ka tahay kuusii fiican, insha Allah. So waa kaasaa dhiirigelin wanaagsan. Ha baqanina hadday barooyin jiraan, wadada loo mara leefahan. Kadibna ayaan markaa joogtid isbaar. Haddii lagu yiraahdo waa dhag, waa shuuqeen, amaba indhahaadaa kuu macline wasaqdi kaasoo daadato, Ilaahay kaasoo daadiya hadday jirtee, then yeah, you be good, you be happy. Ilaahay le u xamdi, Ilaahay le u shukri, xagga ka bax. Ciladaha layska dabiibane halna maaha, labana maaha. Nafaqadan aad waxay ugu helisaa ragga iyo dumarkaba, waa la wada qaadan karaa, qaas ahaan dumarka, insha Allah. Qolkiinaan hadda waa qolkeeni dumarka, cuntooyinka fertilityga u fiican. Ka ragga gooniya ugu soo gelina qolkooda ka xaadirsada. Dhanka fertilityga saboodu rabo, sida gabdhaha ugxaanta ay ka shuuqday ama ayna koraynin oo ovumkooda small yahay ama uurqaadis ayna ka suurtageli karin, Allaha idiin koriyo. Ilmaha markay noo dhashaanba waa kori naqaanaa, u qubeey, dharka u bedel, macsii, rog rog ya hooyo ilmo korsanayso. Marka intay kugu jiraan ukunti intaa korisidne wadaa loo maraa, duco dabadeed, duco, duco, duco dabadeed. Waa idinkaasaa, waa idin salaamaya, insha Allahu khayr. Reer dabiibow, dheefta iskugu roonaada. Qof walba wuxuu cunoo cabow leeyahay, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaahay tir Soomaali. Duco dabadeed waa idinkana hadda dheeftiini waa idin soo agdhigay meeshaa ka joogtidba adduunka, adigana doonashadeeda Allaha kuu sahlo. Dabiibkana runtii waxaan ku jecelnahay waa tanaa farta leesaare ma gada kartaa? Waa farta leesaare adilee ma gada kartaa? Haddayna labada shilin ku ciilaynin ood adiguna haysatood shaqaysatood isku ogashahay, den diyaar waay, insha Allahu khayr. Waa idin salaamayaa, khayr badani farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Gabar jirtaa waxay tiri waa laysoo bursaday, ukuntaadana ma lagu dhalaa leedhahay, gabar kale ukunteeda maahane ukuntaada neba kuma dhali kartidaa leedhahay tiri. Hal sano markaan isdabiibayay tiri, anoo dhakhtarka u socdo oo dhahaya okay, waa dhiiggina waad aragtaa, iskiisoo isku saxay, ugxaantina waa kanaa mashiinkii bil walba boodboodayo, isi soo baar ah, hargab igu dhacay tiri. Reer dabiib waa qisadeeda gabdhaha la sheergaray tiri, niyadda ha ku dhistaane, niyadda Allah idii dhisee. Hargabaa igu dhacay tiri, isma dhihin walacaa tahay, hargabkii ayaan ku xanuunsaday, cuntadiiyaan ka go'ay, qandho badanoo igu qabtay, alla dilaa dhintay tiri, paracetamol ama xanuun baabi'iyo waa dhameeyey. Qandho qandho walacu qandhow leeyahay gabdhayaa yo idii dhuumanin, qandho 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 saan u haystay tiri, calool istaag, kaadi badan, hurdo la'aan, qarqar, rafaad, afqaraar. Maadaama muddo dheer ah anigii soojkayga raadinaynay tiri ilmo oon ilmaba haynin, inkastoon ku faraxsanayn inay caadadii noo soo noqotay oon caadooda waayahan, laakiin ismaba dhehaynay tiri waa uur. Midda kale aniguna inta badan ma haleelo ka sheekaynta wallaca iyo siyaabihiisa, bal maraan lagjarada idinkugu soo dari doonaa intiina raajicinaysa, Allah idiin sahlay. Inkastoo wallac walbana sida Ilaahay ka dhigo oo noqonayo, oo aniguba intaan ciyaal dhalayay oo mid walba midka kale uuna iila sinayn, qaaraan wallac dhanba arag oon cunaya cabaa sida hadda u daldalmaya u daldalmaya Ilaahay amarkiisa, qaarna dhakhtarkaan aale badi 9kii bilood sariirtii iyo dhakhtarkii waxaan u dhexeeyey iyo maanta oo dhan cabaad iyo yuus iyo matag. Alxamdulilah, wallac walba siduu Ilaahay ka yeelo waaye. Ilmo caafimaad qabo oo baariyiin oo saalixiin qof walba raajicina Allaha siiyo, aamiin. So anyway, hadalladaada mid kamid a anoo iska dhagaysanaya tiri halays baaro, halays baaro, wax kalea ka hadlaysay tiri, caafimaadka guud hala baaro. Markaasaa tiri waa adiga xanuunsane, haddaan ordoon abka fiiriyabo leydaanahay, 18 beri camalaan leydahay, intaa xanuunsanahayba leydaanahay, igumaba soo dhicin abkii caadada maaragtay aad ku riboodi jirta fiiri. Gurigoo iska yaalay tiri, abuu caata caata ii yaalay tiri, pregnancyga oo raqiiska ah waa carare, waa ka taagan laba leynoo fuulooba fo-soo siiyey. Waxay tiri waa yaabe, odagaan la hadlay, waxaan ku iri tiri bal ii soo gad, sawiraan u diray kan digitalka oo soo qoraayo macal wiigaga, wuu soo gaday tiri, meeshuu iska saaray. Ase xataa baby annaga dhan waxay tiri baby niyaddaa ka saarnay, waayo adigaa dhowr mar igu dhahay tiri baby niyadda ka saar, dabiibka xoogga saar, maadaama arrimo iska durugsan ay ii yaaleen, qof ugxaanteeda beri si fiican loo soo bursadayna aan ahay, completely waa ku maqlay, niyaddan ka saaray tiri.
Waa iska dhigay tiri meesha, aniguna ma dabagelin. Subaxii kale ayaan haddana ka qaaday tiri. Wuxuuba soo tusawiray tiri one plus yaa oo breakdown ahaa, oo breakdown ahaa. Waa iga dhaadhici weysay tiri. Marka alxamdulilah, Ilaahay xaggiisa lagama quustaa layiri. Naftaada lagama quusto, ilaa naftaada wax kuu dhaama maleh. Adduunyana waa bandar. Adduunya inay bandar tahay, reer Dabiib, waxaa ku ogaa kartiin intiina memberka mar walba nafaqada kuu imaanayso cunto Soomaali ma ku jirta? Daryeelka Soomaaliyeed ma ku jireen? Ha iyo maya leewaa. Kab iyo karin waxa lagugu adeegayo dadka Soomaaliyeed ma ka dhex aragtay? Walaa talo, walaa tusaale, walaa nafaqa, walaa dhiiragelin. Assalaamu calaykum dad aan ku dhehaynin, dad weliba ku yaqaano ah hadday maanta kaasoo horbaxaan dhabarka ku tusaa. Ilaahow ibni Aadan waxa noogu dhiibinay tiri Soomaali maree yaabte. Ilaahow ibni Aadanka waxa noogu dhiibin Rabbiyo, waayo xag Rabbi lee qanaaca laga helaa. Marka wixii fiican ciddaad rabtidba ka hele, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Adigu u noqo qof Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo. Sidee qofkaas cillado hormoon qalqal iyo xaanbaaba iyo ay u haysteen, automatically pregnant lagu noqday. Marka Ilaahay hadduu ku siinaa, maxaa marka ugxaantii waa dhammaata la yiri ay maanta uur uga rakibmay? Amarka Ilaahay iyo daryeel. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Okay, cunto Soomaali gaajaa loogu go'ay, nafaqa ma leh, nafaqa ma leh. Dadka Soomaaliyeed qaarkood dhagaha qayliya, dhay dhay tinnitus ku dhacay, wadnahooda guuxiisay maqlayaan, dhugdhug dhugdhug, dhiig la'aanta hayso. Kac markays dhahaan lafahooda daanga camal dharac aa ka yeerayso. Suuqa markay maraayaan xataa nafta iska qabteenay dhaqaaqeen ee magaaladii xaafadaha waxa dhex maraan, waan liicliicaynaa Soomaali, liicaay liicaay, sinaa la jiidaa, qofka dhan tacbaanoo ku socdaa. Cugsin in la qaataa la diidaa maahan. Dadka qaar cugsinay rabi lahaayeen. Dadkii laafyada saas ka siin jiray lac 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 waa dhamaatay. Qorax lama helo, calool lama faaruqiyo, dheef lama helo, da'du waa socotaa, waa la daalaa. You will become worn out. Waa daale, waa dhammaane, waa gaboobe. Marka gacan ku hayn waa waxa naloo dhahayne annaga he. Haddaadan hadda xataa qubin, dhiigaa la qubi jiray. 20 sano cimrigaagaa soo caadoonaysa, 25 sanaa soo caadoonaysa, 30 sanaa soo caadoonaysa. Maalinta 40-ka gaarto ama 45 sanaaba gaartaybo, dhiiggana 15 sana hadduu kugula dhacay, 30 sanaa soo caadoonaysay oo laga yaaba inaa xaas noqotay, laga yaaba inaa dilan la kulantay, laga yaaba inaa ilmo dhashay, laga yaaba inaa naas siisay, laga yaaba inaa reer korido. Gabdhuhuna kala howl badan yihiin, waana la kala howl badan yahay. Hawshu dee energy ay rabtaa, wax free ma jiraan. Okay, waxaa gubaysaa tabartaadiyaa gubay. Meeshay wax ka baxaanaa wax la geliyaha layidhi. Hal marba haddaada fariisanaynin oo koob nafaqa aadan cabaynin, itee ka keenay? Dadka qaar surkooda markuu xanuuno ama marka lagu kaco saan ma u leexa karaan. Ayaga dhan waa alwaaxoobayan, waa taagan yihiin. Maxaa la alwaaxooba? Guntaa nafaqa ka rabtaa. Bone marrowgaagaa loo tegay. Bone marrowgaaga, bone marrow waxaa la yidhahdaa dhuuxaaga, lafahaaga dhuuxiisa aa alwaaxoobay. Stiff baa noqota, adiga dhan waa isku dhegtay. Wixii ku kala fuji lahayne haddee qurxu suuqay taalaalada la dhahay, waa caafimaad suuquu yaallaa, Ilaahay ka sakow. Marka qof walba success Allaha siiyo. Gabdho badanaa successkooda ila wadaago, dhaha gabdhaha niyadda ha ku dhistaan, habaryar uga sheekee. Khayr Allah idin siiyo. Annaga dhanaa jecel haddaa xataa negative la kulanno inaan positivena la kulanno. Waa ku mahadsantihiin saa dhiirigelinta u dhegeysateen. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada oo guuriyaan leeyahay gabar walba oo guusheeda gaartay. Inta weli raad joogtana Allaha siiyo, aamiin yaa Rabbi. Reer Dabiibaa soo ordeen oo dhaheen maamwaano ha yareynin lagjarada, waa ku nasanaa. Haye, intaan idiin riixi karaa idiin riixaya. Lagjarada dhagaysta, dheefta raad raaca, cuna caba, caafimaad Allaha idinkugu daro. Waa oo guuriyo qof walbo Ilaahay khayro micnahoo fahantaa xataa waa khayr, nafaqadoo isku ogolaataa waa khayr, guushaadood gaartaa waa khayr kale. Marka waa kaasaa, markaad walac la soo dhacda le oo guuriyo ha u arkin. Haddaa xataa Ilaahay idinkiisa firfircooni ah hesho oo danahaaga aad wax u quurto oo tale u raadinaysid, qof bukow boqole kuu talidayaa layidhi, ood dheef raadsanaysid, ood Nafaqo raadsanaysid, ood kalsoonidaada dhisaysid, oo Qur-aanka Ilaahay isku dabiibaysid, kulliba waxa waa oo guuriyadaada waay. Marka waa idi salaamaha, kheyra idiin rajeynaya dhammaantiin. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqadana absolute waxay anfacaysaa caafimaadkaaga. In yar maalin walba ka isticmaal. Warqadana waa ku qoran tahay sida looga isticmaalo, insha Allah, ama weelkuu ku imaado shay walba. Inta shay oo hortaada taalane kalama dhacaan fertilitygaaga wada quseeyaan. Allahana idiin kaalmeeyo dhammaantiin. Caafimaadka fertilityga, celcelinta caadada iyo ugxaanta iyana waa loo sabraa. Geela gal ee garoorka keen maaha, ha loo sabro. Goorkuu Ilaahay ka raali noqdo, adna dheeftaadii ay ku gaartay unbay soo noqotaa. Ahay, iskama soo noqonayso, insha Allahu khayr. Allaha nabad ku soo celiye. Salaamu calaykum. Intiina channelka fadhida oo dhiirigelinta qolalka hoose dhagaysanayso, waa idin salaama. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Ha nixin, ha baqanin, ducayso. Ilaahay waa kurbafayda. Qof kastoo ducaysto wuxuu dareemaa khafiif, because Ilaahay baad wax weydiisatay. Waxa kaa maqanne ibni aadan kuuma haayo, Ilaahaa kuu haayo. Taas horta aamin. Adduunyadana lagama quusto, Ilaahayna lagama quusto, naftaadana lagama quusto. Intaas haddaad aaminsan tahay kuna mitido caafimaadkaaga, Ilaahay idankiisa wax waa hele. Haye, wax khayrana Allah kuu sahlo, aamiin yaa Rabbi. Waa idin salaamay dhammaantiin, waa ka biibay, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale caawa. Dhiirigelinta waa isdaba taallaa qolalka hoose. Member haddaa ka tihiina taga. Dheeftu waa diyaar. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, Allah idiin kaalmeeyo, aamiin. Salaamu calaykum.